Raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga duteeda dhowda teeda dheer baa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, inoo shargareey. Wadnahayga saran baa rag kale tuubo loo sudhay. Wadnahayga saran baa rag kale tuuba loo sudhaye. Wadnahayga saran baa rag kale tuuba loo sudhaye. War soo dhawaada, soo dhawaada, inoo shargaray. Wadnahayga saran baa rag kale tuuba loo sudhaye. Reer baa reer ku dul nool, reer baa reer ku dul nool. Waar bal inoo sheergaraya de, sheergaraya sida. Reer baa reer ku dul nool oo baqal u soo kaxaystay baqal. Weligaa baqal, weligaa baqal ma lagu soo fuulay baqal? Waar bal sheergaraya. Inoo sheergaraya de, sheergaraya, dhaqsada, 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 kala tuura, kala tuura. Waa jifrada gaagaaban baa leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Reer baa reer ku habsaday. Berigii hore reer Hargeysa profile-ka waxaa u saaraan jiray Faysal Cabdi Bootaan. Haa, janankii baa baxay. Haa, janan Faysal Cabdi Bootaan, jananka cirka. War inoo shargaray, inoo shargaray. Haa, berigii hore waxaa u saaraan jiray jananka jananada Faysal Cabdi Bootaan. Profile-ku u wada saaraa reer Heego oo dhan. Haa, janankaa hadlay, Faysal Cabdi Bootaan baa qabtay, Faysal Cabdi Bootaan baa cunay, Faysal Cabdi Bootaan baa eryaday, Faysal Cabdi Bootaan baa wada. Dib miyaa u maqasheen ninkii Faysal Cabdi Bootaan iyo wax hadal haya? Nyama mar kaliyaa la wada aamusa. Maxaa dhacay talow? Bal inoo shargareeya, shargareeya. Markii 1500 inanay Habar Jeclay, Habar Yoonis la soo cunay, wiif, yacni reer barigaagaabintii, mashruucii reer barigaagaabinta, halka shantan kun ee ninay isku qoyska inay jabiska iyo caanolaadka ku qaylayaan oog aanu mushaharadu ka goyn ee hadda reer miyiga isku diraan. Xitaa gacan baa baraag jiidhay, markeed baa munaafaqad gashay, hebel baa Cabdilaahi cunay, Caashaa basaasad ahayd, nin baa taar xaday, hebel baa tooshla ah, dhidhidhidhidhi dhadhadhadha. War sheergareeya, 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 sheergareeya. Reerkan reerka la midkaa baqalka u soo fuulay baynu u baahannahay maanta inaynu la hadalno. Reer baa reer la mid ah baqal u soo fuulay. Baqal hadday faras u soo fuulaan, waxba inagama dhimeen faras sangi. Yaa war Maxamed Kaahinow, reer Daahir misaa Gooja Cadda kaga dhintay? Su-aal aan isweydiinno. Maxamed Kaahinow, reer Daahir misaa Gooja Cadda kaga dhintay? Gooja Cadda iyo Maraaga iyo dagaaladaa imisaa idinkaga dhintay idinka? Waa adigan uun dagaal uun ku sii wado raggayaga iyo dadkayaga iyo deegaankayaga, waa adigan dagaal ku sii wadee. Su-aashaynu u baahannay, Maxamed Kaahinow, waxa weeye qoladaada reer Daahir ahaan imisaa Gooja Cadda idinkaga dhintay? Maxaa idinkaga dhintay Gooja Cadde? Imisaa nolol idinkaga hayaa? Dhaawiciinnu waa imisa? Sidee baa u tabteen dagaalka Gooja Cadde? Khasaarihiisii, khasaare intee leeg baa kala kulanteen? War bal inoo shargareeya inaader. Maxamed Kaahin dee wuxuu u baahan yahay in runta loo sheego, la iska celiyey. Hadduu dee helo, waxaa weeye dad u raran dee way u raraanayaan, laakiin ninkii u baahan inuu iska celiya waa inuu u bareedho wey. Waxaynu u baahannay kaalay Maxamed Kaahino, adiguma waxaad noqotay awrkii geelii Maxamed Cali ee intuu geela kaxeeye markabka saari jiray ka degi jiray baad noqotay. Waa bal sheergareeyna. Waxaa leeyahay oday Maxamed Cali la odhan jiray oo reer Berberaah. Waa bal sheergareeya hadda, sheergareeyna. Waxaa leeyahay oday Maxamed Cali la odhan jiray oo reer Berberaah oo geel lahaabaa wuxuu lahaa awr madaniyahoo awr geeliisa ka mid ahoo, yacnii awr raashin cunahoo, yacnii qofoo kale ahoo, yacnii waxaa la awrkaasi Wacalaykum asalaam. Inaa soo dhawaada, inoo shargarayna. Waxaa leeyahay awrkaasi wuxuu ahaa awr balaayo ah oo yaqaana sida markabka loo fulay iyo sida looga dego. Waxaa leeyahay markaa awrkaasi, waxaa leeyahay awrkaasi wuxuu shaqayn jiray maalintii $600 marka awrta la rarayo. Marka awrta la rarayo $600 buu qaadan jiraa. Waa awr. Waxaa le awrkaasi awrtuu horgelayaa. Awrtu markuu awrta horgalo, markuu awrkaasi awrta horgalo, markabkuu fuulayaa. Markuu markabka fuulo, awrtu waxay soconaysaa nin awrkaniba waa ka markabka kore, markabka la kora. Markay koraan, awrkan wuu soo degaya, wuu soo noqonaya, wuxuu ku soo noqonayaa geeli. Yacnii intaasuu lacagta ku qaataa. Waa awr qof oo kalaa. Adigu waa tabtaa inakaah, adigu waa tabtaa inakaah. Yacni waa awrkii Maxamed Cali inakaah. Yacnii in lays yidhaahdo Hebar Jeclaa meesha maraysa oo dhallinyaro Hebar Jeclaa ay horgasho, kabacdina uu geeyo sidii Faysal Cabdi Bootaan Laascaanood iyo meel ka shishaysa, kabacdina uu iskaga soo cararo, taw ka soo yidhaha, taw oo yidhaahdo maxaanku idhaahdaaye ciidamada telegaraamka khaldamay, maxaanku idhaahdaaye dadka la waayay, maxaanku idhaahdaaye khasaaraha oo aynaan weli soo xadidin, maxaanku idhaahdaaye ciidamadu sida ay u howlgeli doonaan iyadoo aanu la tashannay Midowga Yurub, maxaanku idhaahdaaye. Yaa war soo dhawaada, soo dhawaada, inoo shargarayna, inoo sheergareeyna, sheergareeya. War Maxamed Kaahinow, reer Daahir imsaa kaga dhintay dagaalkii Gooja Cadda iyo Maraaga? Su-aashan isweydiinayna waa taa. Imsaa kaga dhintay? Adaa iminka xusbigii Kulmiye tuurta ku sitaa, adaa wasiirkii daakhiliga ah, adiga ayaa la taliyaha ciidamada militariga ah, adiga ayaa waxaa weeye hogaamiyaha ruuxiga ee dagaalka ah, adiga ayaa ninka nacasnimada u sharaxan ee madaxweynaha nacasnimada ee mustaqbalka ah. Imisaa ka dhintay qoladiinna dagaalkii ugu dhowey? Maxaa maxaabiis laga hayaa inankaa inuu reer Daahir? Maxaa maxaabiis laga hayaa? Maxaase ka dhintay? Maxaase ka dhaawaca? Maxaase ka dhaawaca? Imisaa reer Daahir kaga dhintay dagaalkii? Imise ayaa waxa weeye kaga dhaawacmay? Imise ayaa maxaabiiska ah? Bal haddayaag ciyaarta aad nala ciyaartay ka war, hadda ciyaarta aad nala ciyaartay, Maxamed Kaahinow, ka war, ee weli aad Habar Jeclo dhexdeeda ka wadee, weli aad ku siin dhacadda hayadda ka war, iyadoo sidaa lagu arko waxaad waddo adigoo sidii awrkii geelay Maxamed Cali, waxa weeye intuu geela horgalo markabka saari jiray ka soo degi jire, adigoo doonaya qolo nala mid ah oo sidayada hayble inaad noo rarto oo maalin walba intay dab nagu shubtaan, waxa weeye aan cidi isweydiin wixii dhacay, oo kii jananka ahaa ee sidaa noo galay weli uu janankii yahay, oo kii madaxweynaha ahaa ee inankiisa ka dhigtay kornaylku uu weli sidii yahay, oo waxa weeye kii ay intii uun tahay qoladii qoyskii inaad mar labaadna noo rartaa waa damacday, soo ma atoo Etoobiyana maxaanku idhaahdaaye Etoobiya nala ballantay, maxaanku idhahdaaye annaka Meles Zenawi wuxuu noo sheegay Axmed Abi, maxaanku idhaahdaaye inaannu xuduudka wixii aanu leenahay gaadhno, maxaanku idhaahdaaye sida uu ka dhawaajiyey Muuse Bixi waan aqaanaayo oo isku SNM-ta raggii yaaci jiray baannu ahayno. Haddii aanu doorkan u helno kun dambe oo Hebar Jecla oo nacasnimo ku dhinta, maxaanku idhaahdaaye howlgalkii inaannu xoojinno. Muuse Bixina marka kunkaa nin ay dhimato ee Hebar Jecla uu 8da bilooda hadhay ku darsado, anna aan nacasnimo meel la taagnaado, marba idhaahdo madaxa ay xanuunaya. Soo intaa maaha waxaad la warwareegaysaa? Waxaad ina siyaarag iyo farfaraysa dagaal baa dhacaya, soo intaa maaha? Iyo Etoobiyaan baa imanaya oo Soomaaliya dagaal ka ridaya, soo maaha? Yaa wayle waynaynu dee isla ogaane, waa isla ogaanana. War inoo shargarayna, inoo shargaraya, inoo shargaraya. Habarjeclanimada way nagu filaan weyda, waynu ku kala baxaynaa markan.
Nin walibana wuxuu u baahan yahay deegaankiisa ayuu la aadi doonaa shar iyo khayr. Kolle waxaan jecelahay reer tolkay Axmed Faarax Nuux iyo Cibraan iyo Sambuur maslaxadooda way yaqaanaa. Muuse Abukar Weynana maslaxaddiisa horeba waa uga tashaday. Dalka annaga beenyadayadii la joojiyey ka ganacsigeeda, dalka annaga ururkayagii la diiday inuu xusbi noqdo, dalka annaga xusbigayagii aanu ku soo dhimannay, waxa weeye weli ninkii siilka lahaa uu horkacayo, weli inuu annaga deegaanka iyaga colaad ka sii huriyo, dab nagaga kiciyo, isagana ay Gabilay gobol cagaaran u ahaato. Annagaa taa diidnay, annaka ayaa taa diidnay, waannu diidnay. Macnaheeda mataqaana? Waannu diidnay. Haa, waa lagu baraya haddaadan noqon, haddaa lagu baraya, haddaa lagu barayaa. Maxamed Kaano, iminka ma reer Qorlugud baa dagaalka geyn mise Muuse Garweyne iyabaad la ballantay in Warsamagoo tidhi iyaguna Boqdharkayn bay dagaal ka ridayaan? War Muuse Garweyne iyo inuu Warsamagurey waxba ha dhibin. Boqdharkayn markii la joogay may oqoon Boqdharkayn, way maqli jireen uun rag baa joogoo ka dagaalama. Ha dhibin dadka, lama dhibo, laysma dhibo, laysma dhibo, xaaraan wey, yaan laysdhibin. Maxamed Kaahinow, inaad qolo nala mida sida qolada iyada oo kale oo weliba annagu aanu ka qolo iyo taariikhba badannahay inaad noo rarto, aanu u ahaano waxa weeye dabata u raran oo marba ay meel u kaxaystaan baad ayaad heegan ugu jirtaa, soo ma? Maxamed Kaahinow, inaad Habar Jeclo Habarawal u heeriyeyso oo aanu ahaano waxa weeye rakub Habarawal heeriye u sida iyo bustayaal iyo kabo inaad naga dhigato baad rabtaa, soo ma? Maxamed Kaahinow, Habar Jeclo inay Habarawal heeriye u sido ilaa yomaldiin baad rabtaa, soo ma? Intaasaa kugu hawlan adiga, soo ma? War inoo sheergareeya, sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeyayna. War waxba lala kala badi maayo iminka laga bilaabo, lalana kala xishoon maayo. Waa xishood dhimay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa haddii foolidi timaad, hadday fooli timaado guda qarsi dhimay. Soomaalidu maxay ku mahmaahi jirtaa? Wey, hadday fooli timaado guda qarsi dhimay. Khasaaraha ka dhacay dagaalkii Gooja Cadde, dhimashada Hebar Jeclo iyo dhimashada Isaaqa kale, saddex jeer waxaa badnaa dhimashada Hebar Jeclo. Maxamedka, inuu agoomihii raggaas ay ka dhinteen maxaad u haysaa ee manfaca? Ragga aad shirqooshay, Maxamed Kaahinow, iyaga oo nabad jooga oo garaadadoodii iyo isimadoodii iyo madaxdhaqameedadoodii ay sidii rijaalo nasabiyada oo qabaa'ila kula hadleen, ay ku idhahdaan ciidamada Maxamed Kaahinow naga dulqaad, waynu isnaqaanaaye, waxa weeye ninka reer Gabilay nagu dan maaha, adaa nagu danaya ee raggan Hebar Jecle ee tutaha sita ee waxa weeye ina Bootaan uu horkacayo, Maxamed Kaahinow, mar waaba oo joogo, raggan naga dulqaad oo aynu u wada hadallo sidii rag nasaboo deegaan oo dhaqan iyo dhiig iyo dhaqaale iyo xeer iyo xidid ka dhexeeyo aan u wada hadallo, oo dalka ama aanu rag wax kula noqonno ama rag aan waxba ku lahayn oo aan cidina waxba ku lahayn aan noqonno. Maxaad ugu jawaabtay? Maxaanku idhaahdaaye, xalay Muusaan garaacay oo goor dambay ahayd, wuu i canaantay. Wuxuu igu yidhi, adiga oo wasiirkii daakhiliga ah baad waxaad la hadlaysaa odayaal Dhulbahantaa oo gocsayaal ah. Miyaan ina Cali Koora kula socon? Miyaynan arrinta dhammaynin? Waxaa weeye Dhulbahanta hadduu dowladda la shaqaynaayo, maxaanku idhaahdaayey, waa inuu dowladda raaco. Meye wixii aad raacaysay, Maxamed Kaahinow? War Maxamed Kaahinow, wixii aad dowladda raacinaysay iyo Dhulbaantiyi aad lahayd dowlad baanu nahay iyo wixii maye? War Maxamed Kaahinow, qoladaadu waa reer Daahir. Imsaa kaaga dhintay dagaalkii Goojacadde iyo Maraaga iyo imsaa idinkaga dhintay qof? Imse qof baa idinkaga dhintay? Hebar Jeclo waa xisaabtamaysaa, nin walba ninkii ka dhintay wuu ogayey. Raggii aad shirqooshay ee iyadoo aanay munaasib ahayn inay deegaamadooda la dagaalamaan oo dadkooda iyo xigtadooda la dagaalamaan, raggii aad go'aanka dagaale shirqoolka ah ee Oromadu soo dhibtay aad siisay, ee aad gumaradoodii iyo ehelkoodii iyo abtiyaashoodii iyo ashraaftoodii iyo deegaankoodii gubtay, imse adiga kaaga dhintay, Maxamed Kaahinuu, qoladaada? Inaynu dee sogaanno wey. Habar Jeclo dee way isku huursan tahay una, waa inaynu sogaanno. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaadayna. Habar Jeclo dee waynu isku huursannahay uune, waxaynu u baahannahay.
11-kii bilood ee dagaalku Laascaanood ka socday, Maxamed Kaahino, waxaynu u baahnay reer Daahir inta kaga dhimatay dagaalka waa inaynu dad sugaanno. Maalin walba inaynu taariikh beena iyo bilado beena kala tolanno, maalin walbana khasaare waxa weeye dad Hebar Jecla magaceeda lagu geliyo oo khasaare uun ay dad iskaga jiraan, maalin walbana reero nala mida inaannu u ahaano garab rarato, waxaa weeye garab rarato in Hebar Jeclo oo aad Maxamed Kaahinoo madiidin uga dhigto Habarawal oo kuwa abti oo kuu seediya inaad annaga nagu maxlaasho oo maalin walba carruurtayada iyo deegaankayaga iyo dadkayaga iyo sharaftayada iyo cirdigayaga iyo nasabiyadayada iyo haybtayada iyo xididka iyo xigaalka iyo aad dab ugu shubto, soo inaynu ka wada doodno ma markan waa lama huraan wey, markan waa lama huraan, markan waa lama huraan. Sababtoo ah colaadda Laasacaanood iyo colaadda Caynaba dadka wada degay u taallaa, nin aan degin uma taallo, nin aan degin uma taallo. Annaga waxba nagama gelin inta qalaabaddu madoobaatay. Waxaan maqlaayay iminka dawarsigii waa la casriyeeyo, dagaal baanu aadaynaa baa lagu odhanaya haddaan wax naloo keenin. Laba awr baa shalay Waddan inoo keenay, dee labadii awr waanu cunnay. Waxaweeye haddaan dheeli awr la qalayn, annagu meeshii dagaal baanu aadaynaa, doorashana dhici mayso. Yaa cunto, yaa laba awr dheeli hilib yaa kale. Markaa dheeli haddii hilibka la helo waa la iska joogayaa, soo maa? Qorlug ammaan bay ahaanaysaa, soo ma? Wallaahi maan fahmin anugu, wallaahi ma anigu, wallaahi wararka qaar baanan fahmin. Bal hadda warkaa igu soo celiyeen madax. Waxaan rabaa inaad warkaa igu soo celisaan. Waxaan rabaa oo keliya inaan saddexdaa kelmadood idin weydiiyo caawa. Saddexda kelmadoodaan idin weydiinaya waxa weeye, war ma la ismaqlayaa horta? Maqal ma jiraa? War Maxamed Kaahinow, dagaalkii Gooja Cadday ee Maraaga iyo Laascaanood ka socday ee 11-ka bilood ahaa, imise qof oo reer Daahira ku dhintay? Imise qof oo reer Daahira ku dhintay dagaalka ah? Imise maxaabiisaa laydinka hayaa? Ila waa inaynu isogaanno weeye, maogta? Muxuu inankii Samaroone heesayey? Muxuu qaadaya heesta? Maxay ahayd? Waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa, waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa, waxaan ahay Hebar Jeclo, waxaan ahay Habarawal, haybta waxaan kula ahay Hebar Jeclo, waxaanaan ahay Habarawal. Haa, ina cidiniyabaa matelaa. Maxaanku idhaahdaayey sida jananku uu ka dhawaajiyay, maxaanku idhaahdaayey isagoo Nuux Taani markii Addis Ababa uu tagay ee uu la kulmay ciidamada baaxaddane, sida uu noo sheegay, maxaanku idhaahdaayey intaa madaniga ah ee maanta Hebar Jeclo haddii la kaxeeyo oo hawl qaran loo horkaco, maxaanku idhahdaaye waxaan hubaa waxa weeye ciidan badan uma baahnin dusha Itoobiya, sidaa inoo ballan qaadee Nuux Taani inoo sheegay. Nuux Taani sida uu inoo sheegay, isaga oo ka warqaba berigii horena sidii aynu u dagaalannay ee ina Bootaan uu guusha u keenay, inaynu maanta intan aynu haynay ciidan beeleedka ee madaniga ah waxa weeye ay ahaadaan guunto gaar u tababaran oo aanu naqaano, oo weliba dagaalka meesha ay ka galaan aana cidina ugu imanaynin, oo waxa weeye aan ku kalsoonahay Hebar Jeclo intaa madaniga ahi inay xadka soo xidhi karto. Maxaanku idhaahdaaye kuwaasoo aan qof reer Daahiri ku jirin kulana dhimanaynin meesha. Waxaa weeye sida ay Habar Awal, maxaanku idhahdaaye, noo sheegtay Axmed Abi, ballan weyn baa laga hayaa. Maxaanku idhaahdaaye beriga aynu Laascaanoo tagnaynu arrimahaa ka wada hadli doonnaa. Maxaanku idhaahdaaye raggan oog fadhiya ee berigii horena dagaalka waxa weeye geli jiray, haddana way gelayaan. Maxaanku idhaahdaye iminkana waxaa laydinka baahan yahay 1000 nin oo dambe oo Hebar Jecla ah oo iska soo dhinta, oo sidii caadiga inoo ahayd dandarradii u soo dhinta.
Oo sidii caadiga ahayd dandaradii loo soo qabqabto, sababtoo ah waxa weeye gobol waliba inuu gobol gumaysto oo ciidamada qaranku amar bay ku qabaan, maxaanku idhaahdaaye, inay Dhulbahanto soo qabqabtaan. Soo maaha intaad waddaa, Maxamed Kaahinow? Intaad waddaa soo inteennii un maaha? Inteennii aad Huteel Xandi la fadhiisatay un soo maaha? Yaad soo kordhisay, waryaah? Marka lagu yaqaano inaad tahay fulay, marka lagu yaqaano inaadan dhulkan deegaanka ahayn, marka lagu yaqaano inaad tahay ninaan qowl lahayn, marka lagu yaqaano inaad tahay nin awrkiraala ah oo waxa weeye reer aan nagu deegaan ahayn oo nagu dhaqan ahayn aad waxaad awrkiraalo u tahay, marka lagu yaqaano khasaaraha aad deegaankan ka geysatay inay diibtiisii weli haysato oo maanta marka Burco laga soo.